Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey safar gaaban oo maalintii shalayta ahaa wafdi ka socda dalka Ingiriisku ku yimaadeen Somaliland. Waxaanu wasiirku imaatinka wafdigaasi ku macneeyey inay tahay kuurgelidda mashaariicda Somaliland ay ka wadaan. Wasiir Sacad Cali Shire oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Madaxa hay-adda la yidhahdo DFID amba hay-adda horumarka ee isaguna jooga Nairobi iyo xubno kale ee la socday iyaguna. Ujeeddada shirka runtii waxay ahayd bal haddii inay u kuurgalaan oo xogagaal u noqdaan mashaariicda ay dowladda Ingiriisku ay maalgelisay waddankeena ka socda. Kulankii aanu kulannay waxyaaba badan baanu ka hadalnay. Waxyaabaha waxaa qayb ka ahaa mucaawanooyinka ayna siiyaan iyo xaaladda ay marayaan iyo haddii mataqaanaa nolosha dadkeena amba horumarkeena ay wax ka bedeleen. Waxaanu aad iyo aad runtii uga mahad celinay dowladda Ingiriiska sida wanaagsan ee ay deeqaha inoo siiso. Waa dowladda runtii nagu deeqaha badan leh. Waa dowladda maxaan idhahday bilowday iyadoo la kaashanaysa dowladda Denmark sanduuqa inaka inoo gaarka la yidhahdo Somaliland Development Fund. Waanu uga warbixinay howlahaas halka ay marayaan. Waxaanu kaloo runtii aan ka codsanay in ay sii wadaan khaasatan lacagta deeqda sanduuqaas lagu shubo. Waxaanu kaloo ka codsanay inay sii ballaariyaan oo maxaan idhahdaa ay noo kordhiyaan deeqaha ay naga siiyaan sanduuqa iyo dee meelaha kaleba ay noo soo mariyaan. Si wanaagsan ayuu u dhacay. Amuuro kalena runtii way nagala hadleen sida uu warbixinta uu ku bixiyey war-saxaafeedkii ka soo baxay madaxtooyada, arrimo ku saabsan guud ahaan geedi socodka dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka, sinaanta haweenka, maxaan idhahdaa arrimaha la xiriira maalgashiga, arrimaha la xiriira shirkii ka dhacay 14-kii Oktoobar bishan ka dhacay London ee ku saabsanaa maalgashiga iyo ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo maalgashayaasha waddanka Ingiriiska.
Geesta kale, wasiirka ayaa beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu qortay oo sheegayey in xukuumadda Somaliland si qarsoodiya kaga qayb galayso shir dalka Soomaaliya loogu qaban doono magaalada Copenhagen, isagoo sida oo kalena gaashaanka u daruuray in maamulkii deeqaca caalamku siin jiray Somaliland ay la wareegtay dalka Soomaaliya. Wasiir Sacad Cali Shire oo arrintani lafteeda ka hadlaya ayaa yidhi:
Arrinka aad weydiisay khuseeya kasoo qaybgalka shirka bishan soo socota November 17-keeda ka dhici doona Copenhagen, waa shirkaasoo qabanqaabinayaan dowladda Soomaaliya iyo iyagoo la kaashanaya UN-ka, gogashana ay fidisay dowladda Denmark. Kaa mowqifkeena dhowr jeer baynu caddaynay. Shirkaasu maaha shiraynu ka qayb gelayno, madaxweyne dhowr jeer buu sidaa yidhi. Sababtuna waxa weeye mar haddii aynan si siman uga qayb gelaynin, laba waddanoo siman baynu nahay, mar haddii aynan si siman uga qayb gelaynin, dee shir uu hogaaminayo amba uu hagayo amba uu qabanqaabinayo madaxweynaha Soomaaliya inagu kama qayb geli karno, waayo kama mid yihiin dowladdiisa iyo federaalkiisa toona. Marka runtii arrinkaas waa arrin waxa weeye madaxweynuhu dhowr jeer uu caddeeyey, dowladduna ay ku celcelisay, waana arrin caynkaa iyo caynkaasa. Laakiin dee dowladda Denmark waxay ka mid tahay marka dowladda Ingiriiska lagu daro, iminkana waxaa kusoo biiray dowladda Dutchka, dowladaha asaasay sanduuqa maalgelinta Somaliland ama Somaliland Development Fund wax la yidhahdo. Aad bay runtii noo caawiyeen. Waa waddan aad iyo aad aynu saaxiibnimo isugu wanaagsannahay. Safarkaasuna wuxuu la socday sidii loo sii xoojin lahaa, loo adkeyn lahaa xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya.
Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.